Joogo oo Leelkase kaas adoption ma galaayo, cidi baa laga wareejinaa, another foster care la geynaa. Laakiin waxaa la yidhi gabadha sawirkeeda meel aan ku arki karno oo media haddaan ku aragno adaan ku dacweynaynaa, mana soo geli kartid.
Haa, sax.
Ha.
Okay, markaas waa permanent family aa qaatay marka.
Ha, already, ha, down. Way baxdataa.
Hadda fiiri, haddaa compare ku samaysid Najma Carab, haddaa maqasheen oo Jarmalka joogto, she fight for her children, ma fahamte? Ilmaheeda hadda 3 cishaa luu ogol yahay, slowly slowly Ha, slowly slowly.
Xaalay soo celisay.
Haddaa adi every appointment aadid oo cunugaad interest siisid, way kuu soo celinayaan, because Soomaalida ma fahmno, cunuga ee haynaya lacagtaa ku baxayso, ma fahamta? Dowladda lacag badanaa ku baxayso, so of course they always want to come back, ilmaha inay kuu soo celiyaan ee inaa ka tusisid waaye inaa interest ku tahay ilmahaan, ma fahamte? Meel kasta adduunka isku mid waaye.
Najma saddex waxba isma dhaamaan labadooda, ana samshiida u arkaa.
May walaal, horta mid bay isku dhaamaan, mid bay isku dhaamaan, waxay isku dhaamaan.
Ciyaalka xaafadda waa isdhaamaan. Mid hooyadeed bay u tagtay, calaa kulli xaal hooyadeed bay cuntada u karsatay.
oo dukaan Samaysatay oo wadankii hooyo tagtay waxay
Hooyadaa maa ilmaha dhashay mase adaa dhashay?
Walaal macaan, haa, i dhegeyso horta, Ilaah baa idinku dhaariyey, gaal waa taqaanaa. Gaal waxa kaa galay waa wax sollo kaa galay, gaal wixii kaa galay wax sollo kaa galay. Ta labaad, runtaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi, gaalka haddaanad afkaaga kaga ciilbaxaynin, war looyar waxba ma sheegi karo, ee maxaan ku dhahaa, turjumaan waxba ma sheegi karo yaro. Haddaanad afkaaga kaga ciilbaxaynin oo kelmadda ku yidhaa kelmad libilaabkeeda aadad siinaynin, walaal waxba kama soo goynaysid. Waa lays wada yaqaanaa, waxba kama soo goynaysid. Waxa weeyaan gabadhaan waxaan odhan lahaa intay iskuul gasho oy afka barato, afba maaha afkaa Jarmalka lagaga hadlaya, waa afbaasbe ay barato, oy waxaan ku uri halkaa meel iska saarto, inay waxa ahayd ay miiska u garaacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, gaal shantaada furood iskaga soo reebi kartaa. War waa aragtay, qofka luuqad yaqaanada lama jaadlayn karo, mala socotaa horta taa?
Abaayoy, horta abaayoy.
Fortuna, ay dhegeyso horta, gabadha mid ay ku saxsantay. Gabadhan laba jeer lacag loo aruuriyey, laba jeer waxaa loogu aruuriyey lacagta ilmeheeda inay loo u qabsato, guri ay keensato, ee ijaarka iska bixiso, ee guriga u gogasho.
Abaayoy.
Oo haddaan intiiba samaynayn ugu soo celinaya.
Nimcoy. Nimco. Nimcoy.
Haa, baayo.
Lacagta dadka u aruuriyeen horta waa qaldan yihiin.
Sax.
Muxuu ahaaye tood looyarka horta qof aan guri haysanin oo shaqo haysanin ama income aan soo gelayn horta ilmo layskama siiyo. Kow, qofku waa inay shaqaysataa, ay guri samaysataa, ay ilmaheeda siisaa lacagta looga soo gooyo child supportka waa inay bixisaa.
Waaba say tahay, ha, waa runtaasa.
Intaas haddayna haysanin ilmo intay cirka u jiraan maaragtay Ayuu u jiraa cirka intuu dhulka u jiro.
Oo marka ayuu u jiraa.
Waxaa kuu soo hartay lacagtaas waxaa la rabay inay keep garaysato, shaqo bilaawdo, guri weyn ay ku kiraysato, laba cunugaa ka maqan, laba qol iyo fadhi camiran oo toyskoodii, sariirahoodii, maxkamad ay gasho, inay dhakhtar u tagto, change life inay samayso, in daawooyinkeeda ay cunto, dhakhtarka inay xanuunsaneen ay iska soo saxdo, ay mas-uuliyad qaadi karto hooynimo. Waxaa
Waxaa looga qaada bay xanuun mise balwad?
Waxaa kuu soo hara marka intaba ma sameynin. Gabadha kaleetoo far muuqdeena iyadana qaladay samaysay. Ilmihii marka laga qaatay ma dabagelin, Xamaray tagtay, ninay ninkaygiyay insaanay naago kaleba challenge kula jirtaaba iyo howlo kale iyo ciiltirahaygiyay ninkasoo asa ilmaha kama dhalin. Ayadana waxay ka roontaa male guscaabatuu waay, waa dhilo kale ayadana.
Walaalay, dhegeysta arrinta
Laba
Ma laakiin fiir abaa macaanta, walaa waxaa leeyahay mataqaanaa.
Waxay isdhaamaan male.
Walaa tii ilma iga maqan yihiin.
Tanaaba rombo, tanaaba rombo oo waxeeda bayaanka soo dhigataba. Taas ayadana dhilo waaye. Ninka garabka lagu haayo laleeyahay ninkayga waaye, ciiltirahayga waaye, mas-uulkayga waaye, madaxayga waaye.
Ilmaha dhalay.
Ilmaha ma dhalin miya? Maalin walba idaacaday taagan tahay.
Ilmaha dhalay.
Ilmaha ma dhalin, maalin walba idaacaday dhex taagan tahay.
Horta ilmaha waxaa looga qaaday Fortuna, ilmaha waxaa looga qaatay mataqaanaa iyadii Iyadii ninka way israaci jireen, aroos kasta ka dhacay Sweden bay kasoo buraanburi.
War horta Soomaaliya runtaasu sheegno. Dayac waa. Haa, lacagta ceertana waa la daldalanaya.
Ninkana taxi buu waa boorsaduu ilmahana gurigaa lasaga tegi jiray.
Haa, marka
Marka maxaa ilmaha loo dhalaa, walaalay?
Haa. Dadka Anaga marka waxaa Soomaaliya naagtii la dhahayay Maariye Qosoley Waatii meeshaan London naago oo wada dadaboolan oo jaakada waaweyn wato, isku wada eg eg, meeshaa waa in justice justice la dhahayo.
Ilma Soomaaliyeed.
Cunug 15 sano already, 16 sano gaaro oo kaa gudbay, cunugaa la gaalaysiinaa ay ku haysay, lacagta loo aruuriyey, nin madax buusbuusanay ku keentay. Marka ilma adeerayaalow, naagahan dhilooyinay ahaa. Iyadana waxaa looga qaatay amiirada nin Suudaan ah ayadana Maariya Dhibley, nin Suudaan ah baa ayadana kaamka ku dhabi jiray, qolkiisa u raaci jirtay iyadana sharmuutanimo. Cunugii oo iska qaaqlaynayo qol kale ku jiro ay kusoo xirtay, xaggana nin kula jirto. Islaanta kalena baraanburay aaday, ayadana ninkii ay wadatay, ninkii ayada waa kala qoran yihiin. War naagaha dhilooyinka ayaa qay wax ay kala rooyi male. Iblaayo baraanbur laba cilaan iyo diraca intay soo qaadatay, habeen walbo Stockholm miya iyo Tabori miya oo meelahan gobolada miya, inta aad ninkii meesha u saaraya. Maalinka ilmihii la qaatana meel kasta ayadaa hadlaysa. Aawo ninkaan aana hadlaynin ee shaatigiisa iyo garabkiisa nala tusaaya ee ciibtarahayga, cumarahayga, laandheerahayga, laandheere waxaa ninka ilmihiisa gaala
Ciyaalka xaafadaan waxaan ku su-aal bayna weydiinayaa. Ma jiro horta, dhegeysta, horta ma jiro sabab la-aan caruur lagu qaata.
Dayacaa lagu qaataa.
Gaaladu inta gurigaaga iska soo gasho caruurtaada iska daldalamayso, taasi bila caqli maaha. Haddaanu caruur ma haysta, laakiin haddaan caruur dhalo, gaalada maxaa ii keenaya? Haddaanu ilmahayga iyo gurigayga ka adagahay, oo ilmahayga nadaafadiisii ka adagahay, oo ilmahayga labiska.
Abaayo, anaa kuu sheegaya, gabadh walaashayaba caruur mataqaanaa haysato, waxay degan yihiin Canada. Markaasaa gabadh yaroo dhasho reerka ugu weyn bay maalin canaanatay. Markay canaanatay, lambar yaroo laga soo siiyey iskuulkay qaraacday. Markay garaacday, way yimaadeen.
Alaana ilmo lagu qaataa miya? Sheeko.
Wax la qaadan karo, wax ceeb la iska qaad qaataa ma jirto. Way yimaadeen, aqalkay fiiriyeen, noloshii gurigay fiiriyeen, maxaan ku radaa, adduunkii isku toosanaysa u fiirsheen, ilmihii kaloo si fiican isaga fadhiya. Iyada markii albaabka la garaacay way ogeed cidda wacda. Inta bacteria sariirta hoosteeda ka gashay, inta sidaa loo qaadanay. Markay soo galeen, walaashay masquulay ku jirtay, inankeeda la hadlay. Muxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Sawir waana la soo wacay. I don't know cidina soo wacday, ma garanano. May waadna soo wacday, naagtii waa la soo saar, naamadigaa wacay. Haa, oo maxaad wacaysay? Waan ku nasiibinayay tiri. Markaasaa wallaahi waxa lagu yidhi ma aha dad fiican baa tiin, halkiiba ammaaninta loo googoy la iska baxay. Marka walaal waxa weeyaan ilmo dayacan, laakiin haddii loo iman lahaa ka waran ilmo dayacan oo duufle oo distidii oo malqaacadii oo kildhigii halkaa saaran yahay oo adduun oo dhan halkaa saaran yahay, lagama labalabeeyaan mala socotaa?
Horta Dhegeysto, anigu horta xaafad baan garanayaa oo deriskayga ahaan jiray. Hadda way ka guureen, magaalo kale guureen, ma fahamtay? Waxay ahayd hooyo iyo ninkeedii, weligood caymay qaado, wada shaqaysan jiray. Okay, caruur bay dhaleen. Inankeedii ayaa 15 jir gaaray, waddankanaanu ku dhashay. Aan waxaan siiyey caqliga ugu fiicnaa ay gabadhaasi haysatay taasuu ahaa. Inankeedii dhowr mar waxay ku tiri, "Guriga xilli hore kaalay, war guriga xilli hore kaalay, iskuul baad tegaysaa." Dawaa waqti ina yaro inama yar barta ma xilli hore imanaya? Waa may. 1dii habeenimo mar imi, 1dii habeenimo ayuu mar imi. Waxay samaysay, isagoo hurdo subaxii ayay booliiska ugu dul wacday. Waxay tiri, "Iga soo doonta intaanay wax ku dhicin." Booliiskii daad waxay imi kuwa moogta carruurta qaata. Ani waxaan si caqliga ugu fiicnaa hooyay samaysay taasay ahayd. Waxay tiri, "Iga soo doonta," bay tiri. Markaase maxaa laysa? Markaasay tiri, "Kuwa carruurta qaatana hore usoo kaxeeya, kale iga kaxeey intaana wax aanan wax ku dhufan." Adigu booliiskii wixii baa yimi, dee inankiina waa la kiciyey. Waxay kaale, "Hooyadaada kuma rabtay, soo baxa." "Hooyo, maxaan sameeyey?" Markaa waa la weydiiyey, muxuu sameeyey? Waxay tiri, "Hadalkaygama maqlayo, xilligu doonu soo hoyanaya, dharaana dharkiisii hayba maalin walba ku arkaa, naftii baan isku kaya timi, iga kaxeeya." Markaa aduna kaxeey. Inanka yadaa siduu u berayay hooyadii u berayay, "Hooyo, kuma noqonayo, hooyo, hal mar gurigaa kusoo noqdo, waxa saa adigu rabtaan samaynaya," ayay ka keentay. Kala soo celiy, edab buu yeeshay. 7da habeenimo guriga kuma maqnaan jirin.
Hadda gaaladan
Marka tustid, marka ilmaha marka tustid inaad gaalada ka baqanaysi, ma garanaysaa? Oo gaalada carruurta waxaa ka baqanaysa mogtahay, waa markay ugu daran tahay. Laakiin haddaad tustid inay qaataan iyo inay joogaan aana kala jeclin, mogtahay, carruurta edab bay markaa yeelanaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo gaalada sidaa ha dhihina, sidaa ha dhihina, ilmihii wuxuu ogyahay hadhow inaad gaaladii ka baqanaysay.
Taasaa runo walaal, haa, taasaa runo. Haddaad ku tiraahdo dabar xaala ware ay weydaaro orda baxalkaad rabta mar ama gaala ku qaata ama gabar kale annaga baan friends nahay, saasay samaysay. Waxay ku tiri, "Dhegeysta, Adeer, amba gaal ha idin qaato amba aabihin ha idin qaato, waxba igama kin gelin. Idhaafa hal mar le, idhaafa bes, iga baxa. Ilaa baan ku dhaartay, lugaha la wada qabsaday. Hooyooyo ma noqonayno, mar dambe ma samaynayno, iga baxa. Haddaa social workayna waca, hooyo ha noo wicin. Edabay leeyihin wallaahi ilmaha, laakiin
Iyadu waabay u wacday, xitaa kuwii kale waxay tii kaxaysa kuwii kale, laakiin lugahay qabsadeen. Hooyo, baanaku maxaan u samaynay hooyo? Markaasaa la yidhi haddaba kan baanu kaxaynayna. Isagoo edab yeeshay oo bariyo le hooyo wax wuxuuni dheh ayay soo celisay akhlaaq.
Walaa dadna waa dad, dadna waa dad dayac loo qaatay.
Waxay tiri wuxuu rabaa inaan gaalada ka baqanayo.
Soomaalida Waxay ka baqaan socialka. Aniga gabadhayda last year waxaa dhacday mo tabletkan ka qaaday because homeworka ka shaqeey way diiday, wax qabso way diiday, musqusha gal qabayso way diiday. Tabletkan qaaday, waxaan geeyey meel dukaana oo oday Soomaaliyeed oo alaabka gada, dukaan gada u dhiibay. Waxaan ku xirxiray, magaceeda ugu qoray. Waxaan dhahay, adeerow, tabletkaas marka aniga kaasoo doonto oo xawaaladaay waa ii qaad, ama gurigaaga ii geey, ama meesha adiga alaabaha fiican ee kuu taalo ii dhig. Waayuhuu yiri. Tabletkiiaan box ugu rido, magaceedaan ku qoray iyo magaceyga, dhagtiin baraha ugu dhiji, fartaa ka saaray. Waxaa dhacday way oyse, maclimadii igu dacweysay. Iskuulka markaan u socday oon soo waday laygu dhegay. Waxaa lay dhahay maanta ayaana ka dacwo ka ah bes. Waxaa la yiri waxaa tagtaa meesha oo waiting roomka tag. Labada cunugna waxaa lay dhahaa meesha ilmaha ku ciyaaraan oo ilmaha kids play ku day oo iskuulka agtiisa ee naagaa iga waday. Anii iidaan uskeen soo qabtay dhab waana la keenay. Ay waxaa dhahay ayaanaa kusoo dacweysay. Maxay tiri? Hooyaa waxay ii diiday inaa oo maaragtay way igu qaylisay. Haa, intaas may keentaa idhahaa qaylada waxa keeno oo sababa weydiiyaan ku dhaha. Marka maxaa keena inay kugu qayliso? Waxay tiri waxay ii diiday tabletka. Haa, tabletka waa diida, waa saxantay tiri. Intee geysa? Ana waa guriga waan ka bixiyaa iri tabletka. Alxaasil meeshaan geeyo guriga waa ka bixiy, mana siinaay. Waa saxantaa layiri hooyada. Waxaan dhaha aniga muxuu ahaaye cuntaa u kariyaa, ayadaan care gareeyaa, tuitionaan geeyaa, dugsi online ay haysataa, dharaan u gadaa, waqtigeyga dhanaa ayada siiyey. Aniga marka sidee ayada oo iskaga fikiri weysaan dhah inay maaragta markaan dhaho cadiyeyso wareeg oo adeeg oo qabayso, markaan dhaho way i diidaa. See aniga waxaan homework ka shaqeey way diidee. Ani iyada cidda gardaran waa gardarantaa layiri bax hooyada. Ani waxaan dhaha gabdhaha qaar, waxaan dhaha Soomaa dadka qaar gabdhahooda hool uma dirsado, wax ii samey ma dhaho, naftaada wax u samaysa aa isku kari la'ah. Waa saxantaa layiri, maba sii kartidaa layiri tablet, never. Ama waxaa layiri iskuulka keen, receptionka keen. Maba keenaa iri tabletkeeda. Alxaasil qofaa u dhiibtaan dhaha meel safe oo ii yaalaa. Markay ayada isjanji garayso ay dhaqamadaas iska bedasho anus keena keena haye yiri. Wixii way bedashay, high school ay bilaawday. High schoolka markay imaado gabadha waxaa arkaa iskuulkaa lagu soo reebaa ilaa homeworki maysan ka shaqaynin. Anigana qolkee gashaa, qolkaa table waxuu dhigi homework ka shaqeeyaa dhahay. Qolkii dhub taleefonkii kula jirtaa. Shalayto parents oo waalidkan lahaa waxaa la yiri ayaan muxuu ahaaye homework way ku dahdaa 20 minute. Taleefanka halaysiiyaan, taleefanka aan qaado, magaceedaan ku qori, receptionkaan dhigay. Waxaan dhahay taleefankaas maalinka aniga idii imaada ee soo doon ayada ma taha, anaa soo wadanayo, anaa keena, anaa soo wadanayo, bilaahi towfiiq. Hayaa lay dhahay hadda weli waa socotaa. Marka aniga socialkan oo laga ordaayo oo laga yeelayo, war aniga gurigayga oo qashin lahay yimaadaan socialka mid gabdhow fridgeka iyo meeshuu seexanayo hadday leedahay wax kale shaqadaada ma aha adiga. Hadda amaa dishaa oo jirkiisa wax ku yaala aa ku dhigtaa. Soomaalida ilmaha laga qaato oo dhanna ayagaa gardaran, khalad loogama qaadan, sax way ku saxan yihiin socialka inay ka qaataan. Socialka hadday ilmaha kaa qaataan, change isku samee, dhakhtarka aad, Shaqayso. Naagaa shaqaysani "Ah, ilmaha laga qaata," ayadaa dayacan. Naagaha Soomaaliyeed ilmahooda lagu kor wasaa, rumaartiin ilmahooday wasma ku sameeyaan agtooda. Gaalada inay qaadato ani waa ku riyaaqsanahay. Meesha gaalada ilmaha ay qaataan si nidaam leh oo fiican ay ku korayaan. Asxan gaalada uro socialka intay kaa soo aadaan, iskuulkaa la aadaa cunuga. Cunuga iskuulkaa laga arkaa, qaabka waa la wareysanaa. Aniga maya, hooyo wanaagsan, hooyo kan, hooyo wanaagsan waxaa ah hooyada ilmaheeda teekar garaysa. Cunugaa la dhalaa, ceeraa loo dhalaa, waa la baxaa. Fiiriya naagta Faraanma Baraambur la dhahay. Soomaalida runta uma sheegaa ani, laakiin runta u sheegaa. Toddoba cunugay dhashay. One day Sweden intay tagtay iskuul ma aadin. One day intay baxdo shaqo ma aadin. Fuutadii jijijijijijija. Ninkii ilmihii ka dhalay, saaqidkii ilmihii ka dhalay, sabareedaa loo kala baxay. Fiiriya, waa la baxay. Cilaan xunoo Suudaanaa la saartay, dirac xunoo jiibaa la saartay. Waxaa la aaday meesha la dhahayay Sweden, sagaalkii gobol, Stockholm aad iyo Tabori aad, inta aad, magaalo kale aad, inta ka dhac baraambur asagayaa tagsi ku wado. Ilmihiyaa la qaadaha, miidiyaa lasoo fadhiisaa, ilmaha layga qaatayey. Ninkiyaa garabkiisa la tusaa, ninkaa khaniiskaa ilmaha ma ka dhali miyaasi? Ninkaa geesigayga, boqorkeyga, maxay tahay? Meel kasta ayadaa taagan, meel kasta ayadaa taagan. Naagaha ayagaa dhilooyin.
Soomaalidu raggii carruurta raggii caabudaa maan ogey.
Raggay caabudaan, gus caabud waay, dhilooyin waa naagaha Soomaaliyeed. Maariya aaway? Ayadoo waxaa la yidhi qolka ku dhegan, qolka ay sheergaraynayeen kaamay ku jirtaa la yidhi. Sariirta hoosaa, sariir iskorsaara eedaa la yidhi. Sariirta hoosaa lasii, korna gabaraa koraysa, hoosna iyada iyo wiilkeeda isla seexanayeen. Wiilkii oo waxaa la yidhi laba maaqaanay qol oo gabar ay sheergaraynayeen kaam. Wiilki waxaa la yidhi sariirta la siiyey ee nin Suudaanay kuwa siisaa la yidhi. Markaasay gabadhii la deganayd waxay tiri, "Walaaley, aniga jiiqjiiqda uma adkeysan karay." Asay cunugii intay guri ku xirtay qolka ninka Suudaanta ugu tagtay. Saasaa ilmaha looga qaatay. Cunugaa waa yarta, saasay taa, waa lala shaqeeyey, way joogi weysay. Marka maanta waxay idinkaga dhadhacsiisay cunug 15 sano jiro oo adoption galay oo reero qaateen aa gaalnimo la baraayo. Wuu, lacaga laga siiyo, wuu. Meeshaana inta London la imaaday, free Heblay, justice, justice, naaga wada kood madow yaa.
Ninka ninka ka aragnayba.
Alla maxay naagaha Soomaalida uma dhilo koriyey.
Gabadha sheegaysa tee waay? Maariidee waay?
Alla maxaa dhilo la koriyey!
Calaykum waraxmatullaahi
Alla maxaa dhilo la koriyey! Calaykum salaam. Yaa.
Sheegaysa tee waay?
Faaduma laba baati ay gadatay. Cadow waan leeyahay, cadow adaa isku eh, cadow oo dhan adaa isku eh. Maalinkaa laba baati inta gadata magaalada Muqdisho tagtay, ilmahaada aa soo xasuusa weysa. Cid cadow kugu ah ma jirto. Shaqo laguma dirsan.
Salaam, waa ku salaama.
Waa kaa qaada awoo, wax yar isug.
Fartuun.
Shaqo laguma dirsan, iskuul ma aadin, dabada fararararaq ilaaha i siiye. Ilmaha ilaaha iga qaatay, ilaahayna xaba kaama qaadan. Ilmaha adaa dhasha, adaa wastantay, adaa keensatay, adaa
Fiican bay yidhaha, Ilaahay baa naga
ilaahaa naga qaatay. Haa, sariirta in lagu koro wasaa ilaaha idiin qorano, wasmadana ilaaha idiin qoray. Maasha Allah.
Karbaash. Karbaash.
Dhilooyinka adeer macaane, ilmaha lacag baa lagugu siiyaa, caafimaad free, school free, money free, lacag kaloo extra free. Kaniiska kaa dhalay ee Xamar kor iyo barshaatigiisa anagana tusaysiin. Naagaha dhilooyin way ku socda.
Ay karbaash.
Su'aalaa ku weydiinaya Fartuun.
Soomaalida inta adduunka ragaan bay yidhaahaan, Ilaahay bay korka wax walba ka saara, Ilaahay baa qadaray oo Ilaahay wuxuu ku yidhi
Fartuune, su'aalaa ku weydiinaya oo
Hodanay sug, Maxamed ha hadlay, sug.
Haa awow.
waxaa ku haya information buuxaa ku haya Fartuun awow.
Haye.
Awow, horta Maria warkeeda dambe ma maqashay? Waraan ku hayaa.
Maariya nin madax buusbuunsanay keensatay.
Tii Ogaadeenka miya?
Awow. Awow.
Ku soco.
Maria Soomaalida sidii gabadhan camal inay ooga daadsatay rabtay, way ka daadsatay. Naagti cunuga ka qaadaa u imaaday, waxaa la yidhaahday, ma cunugaana qiilqiil kaa gelinaa mase ninkaagana waa kuu keenaa, gurina waa ku siinaa, anna ha i wasaqayn, adigana ha is wasaqayn.
Naagta oo cunuga korsato oo adoptionkaa maa dhahday?
Haa.
Waxaas waa been, awoowe.
Awow, dhegayso.
Waxaas Awow, anaga naga dhadhacsiinin, awoowe.
Maya, aan kuu dhameeya.
No.
Calaa
No, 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 awoowe, stop, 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 awoowe, stop.
Ma naagna oo Norwegiana.
Waa loo cagajugley awo, waa loo cagajugley, waa loo cagajugley.
Asbaabta loogu cagajuglay ma taqaanaa oo loo xiray? Sawiradii Facebooki reerkan waa reer Jewish ah oo diimanka Facebooka ah. Facebook ilmihii ay soo saarteen, ilmahoodii iyo cunugeedii, waa ilmahoodii moogta, ayagaa dhaleen oo korsadeene.
Adoption waaye, sax waa.
Adoptionka galay intay soo qaaday ee media geysa, saasaa lagu xirmoogiye ninaa laguu keenaa. Huhuy.
Awo, ninkii waa la keenay calaaya xaal.
Hadda ninka ayadaa u dacwoota dee, iyadaa keensatay.
Markay keensatay warkii dambe way joojisay awalba.
Ee haya dhihine, marka naagtaa u doontay, naagta uma doontay.
Calaaya xaal waxay ahaataba conclusionka naagaha ananka sideedaba Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Horta ragga Soomaaliyeed iyo naagaha Soomaaliyeed, awow, Allah noo dambi dhaafo. Waxaa la yidhaahde laba maroodi meelay ku dagaalamaan coosaa ku baaba'o. Nimankeenna Soomaalina handikaabiyaa noqonnay, gabadhi uma sabrayno, gabadhina waxay rabtaa maalin walba in lagu haayo oo loo raaxeeyo. Marka wax yaraa laisku dagaalaa.
Maya. Maya. Maya, nimanka Naagaha ka qaldan, nimanka haddaa adiga, nimanka ayagaa ka qaldan.
Maya, nimankeena de inaa sabarna soomaa, u sabar ama ka sabar, marka sabarkii waa lagu yaraaday.
Fiiri, nimanka Nimankana waa dayuusiin, naagtana waa dayuusad.
Aa, markii naagtii hadhow oo cuncunaa Suudaaniis iska daayay, Jamaican kaysane.
Anaga awow fiiri. Waxaa lagu leeyahay fiiri, Soomaalida aniga waxaan la yaabay diinta meelay ka keeneen. Xijaab weynaa lasoo qaadanaa, istakfirullah laleeyahay, masaajidka waa lagaaga horeeyaa, macsi waa lagaaga horeeyaa, xaaraan waa lagaaga horeeyaa, qashin waa lagaaga horeeyaa. Awow fiiri, ilmaa lagugu biilooyaa toddoba cunug ah, waxaa lagu dejiyey shan qol ama lix qolay ku siiyeen Swedishka. Shaqo uma aadid, lacag single motheraa qaadataa. Ninkaa ilmaha aabbahan keen laguma dhihin. Waxaa tiri bilaa meher la-aanaa laygaga dhadhalay. Shan toddoba cunugoo bilaa meher la-aanay gurigaa keentay, lacagaa lagu siiyey Sweden, lacag extra bixisaa. Kan waa waalidka, kan waa qeybta xaquuqda, kan waa qeybta kan, kan waa qeybta kan. Aniga Ingiriiska waxaas ma qabno. Intaa baxdid fiiriyaa, dad dhan canshuurtoodii iyo waxoodiiyaa lagaaga soo goynooya dhididkoodii. Intaa baxdid laba cilaan iyo laba baat laba dirac intaa xiratid, baraanburaa tumaa habeenkii waxaan kasoo qaadanaa $1000. Yaa u baneeyey diinta u banaysa? Ma noo sheegi kartiin? Ilmihiina waa alaa lagu korinoyaa.
Mau dhageyso, laakiin naagtaas baraambur la dhahayo, dadka horta shuubooyinka waa kala sharaf badan yihiin, aa kuu sheego.
Shuubada ugu xun waa iyada.
Aa kuu sheego awow.
Waa shuubada ugu xun ugu ayaan daran waa.
waa kala Aa kuu dhameeyo, shuubooyinka waa kala sharaf badan yihiin. Calaa xaal wax waa u badbaadeen, laakiin shuubadan meesha saaranaa ka daran.
Maxaa badbaada? Toddoba cunug halkama haysee.
Ee kuwo kale hadda Soomaaliya ku dhashay oo u badbaaday.
Maxay taraa Wax Soomaaliya lagu dhala mas miyaa iyada? Xoolo miyaa?